Qoyska Ikraan Tahliil ayaa ka hor yimid guddigii uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabay kiiska Ikraan Tahliil, sida warkan uu ku hayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa ku gacan seertay guddigii uu magacaabay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ahna hooyada Ikraam oo lagu magacaabo Khaalib Maxamuud Guhaad ay sheegtay inaysan waxba ka jirin guddigaas, taa beddelkeeda ay ku qanacsan yihiin dacwadda ay u gudbiyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale Maama Qaali ayaa uga digtay xildhibaan Cabdishakuur Mire iyo wasiiru dowlaha gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere inay faraha kala baxaan kiiska gabadheeda Ikraan. Intaasi waxay ku dartay hadalkeeda in Farmaajo uu ka soo horjeedo weli in cadaalad ay hesho gabadheeda, islamarkaana la dhaqaajiyo kiiskeeda.
Kuma qanacsanin mana aqbali doono warqadda uu Farmaajo uu guddiga ugu xil saaray baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Waxaan ku qanacsannahay oo keliya maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaranka oo aan horay ugu gudbinay dacwadeenna. Tallaabadan iyo tallaabooyinkii ka horreeyey ee uu madaxweynaha ku dallacsiinayay ama xilka cusub ugu magacaabayay dadkii lagu tuhmayay gabadheenna. Haddii uu madaxweynaha ka hor wareegi waaye, joojina waayo is-hortaagitaanka in cadaalad loo helo gabadheenna, waxaan u qaadanaynaa in madaxweynaha laftiisu uu bixiyey amarka lagu afduubay gabadheenna. Hadduu madaxweynaha uu ka waantoobi waayo inuu hor istaago cadaalad u raadinta gabadheenna, waxaan ka gudbin doonaa dacwad lid ku ah madaxweynaha oo gal aan furan doono, ku dacweyn doono Farmaajo dal iyo dibad. Farmaajo kiiska gabadhayda Ilaahay waa uga baqi waaye, gabadhiisa camal waa uga baqi waaye, madaxweyne inuu u yahay camal waa uga baqi waaye. Ilaahay waxaan ka baryay laf dhuungashuu nagu noqday Farmaajo. Ilaahay waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala gurigiisa iyo golahiisa iyo carruurtiisa inuu ka arko gabadhayda cadaaladeeda baa lagu taagay. Ilaahay waxaan ka baryay waran jinni alla inuu ku taago. Waxaa kaloon halkan uga digayaa laba nin oo xildhibaano Soomaaliyeed isku sheegay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xirsi Kulmiye, Cabdiraxmaan Dheere loo yaqaano, Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Labadaas kiiska Ikraan lidka ku ah haddayna ka horwareegin, ayagana waxay mudan yihiinaa la marsiinayaa biidni illaahi baari.
Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo geesteeda hadasha ayaa iyadana waxay shaaca ka qaaday in wax laga xumaado ay ahayd in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu magacaabo guddi baalmarsan sharciga, maadaama bay tiri hay-adda NISA oo la tuhunsan yahay ay soo magacaabayaan xubin waxbaarta.
In Farmaajo uusan diyaar u ahayn marnaba in ay Ikraan cadaalad hesho, kiiskeedana uu maxkamadda ku dhammaado. 3 bilood ku dhowaada laga joogaa, marnaba ma uusan ka hadlin madaxweynaha arrinta Ikraan iyo meesha ay ku dambeysay iyo Ikraan waxa ku dhacay intaba. In marka dhaho guddigaan u saaray iyadoo maxkamad dacwo la geeyey, waalidka Ikraan ay dacweeyeen dad la tuhmayey laguna tuhmayey in Ikraan gacantooda ku dambeysay. Madaxweynaha wuxuu isku caddeeyey kiiska Ikraan inuu asaga ku lug leeyahay ama markhaati uu ka yahay ama uu meel ku og yahay. Waxaana markhaati ka ah in uu dhahayo taliyaha nabad sugidda wuxuu soo magacaabayaa xubin baarta Ikraan, nin asaga eedaysan oo la dhahayo waxaad keensataa qof eedda adiga lagu haysto ku baara keenso oo adiga yacni kusoo baara. Adduunka meelay ka dhacda ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed markhaati ha ka ahaato, ha ogaato. Awal waxaan isdhihi jirna waxaan madaxweynaha been maa laga sheegoyaa. Maalin kasta waxaa laleeyahay madaxweynaha hortaagan arrinta Ikraan. Wuu caddaystay, horena wuu u caddaystay dabcan markii uu taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir oo looga shakisnaa gabadha lagu tuhunsanaa kuna eedaysnaa oo maxkamadda dacwad ka taalay in uu ka dhigay taliyihii nabad sugidda ee dalka.
Durba magacaabista uu sameeyey madaxweynaha muddaxiliidkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka hor yimid khubaro fara badan oo arrimaha qaanuunka wax ka yaqaana iyo siyaasiyiin oo kuwa oo sheegay in guddiga la magacaabay ay kala dhantaalayaan cadaalad ay hesho Ikraan Tahliil.
Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay xubno ka tirsan guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal, kuwa oo warbixin ka siiyey halka ay marayaan howlaha doorashada, iyadoo uu ra-iisul wasaaruhu ka jawaabay codsiyo la xidhiidha sidii loo dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka dalka. Heer gabagaba ah ayaa waxaa maraya doorashada senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaa kadib ayaa waxaa la gudagelayaa doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa maalmahan dambe waday kulamo looga hadlayay doorashada dalka iyo sidii loo xalin lahaa caqabadaha ku gidaaman.
Booliska dalka Austria ayaa xiray nin Soomaali ah oo dilay laba gabdhood oo Soomaali ah, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Nin Soomaali ah ayaa laba gabar oo Soomaali ah xalay ku dilay xaafadda Favoriten ee magaalada Vienna ee caasimada dalka Austria, siday xaqiijiyeen booliska. Booliska ayaa tegay xaafadda kadib markii deriskay u yeereen, waxayna u tageen meydka laba gabdhood oo Soomaali ah oo da'doodu lagu kala sheegay 35 sano jir iyo 37 sano jir. Mid ka mid a gabdhaha ayaa lagu magacaabayay Shukri Axmed Cabdidoon, halka gabadha kalena lagu magacaabaya Faadumo Maxamed Xirsi. Shukri ayaa la dhalatay xildhibaan Maxamed Axmed Cabdidoon oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaan Abtidoon ayaa qoraal uu soo dhigay Facebookiisa ku yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maqnimadii lagu dilay dalka Austria Vienna walaashay marxuumad Shukri Axmed Cabdidoon iyo saaxiibteed marxuumad Faadumo Maxamed Xirsi. Allah u wada naxariisto, dembigoodana Allaha dhaafo, Alla hoygooda ha uga dhigo Jannatulfirdowsa naxariisteeda darteed." Booliska ayaa markii ay tageen guri abartimanti ah waxay ugu tageen tuhumaha dilka geysta oo 28 jir Soomaali ah oo lagu magacaabo Maxamed Ibraahim. Wuxuu sheegay inuu dilay labada gabdhood. Isla goobta ayay ku xidheen, kadibna waxay galeen gudaha oo ay ugu tageen meydka gabdhaha. Maxamed ayaa la rumaysan yahay inuu mindiyey labada gabdhood. Wararka qaar oo ay warinayaan warbaahinta gudaha Vienna ayaa sheegaya in labada gabdhood ay mid ahayd xaaskii hore ee Maxamed, midda kalena ay ahayd saaxiibteed. Maxamed ayaa la sheegay in xaaskiisii hore ee u dhashay gabar 4 jir ah. Maxamed ayaa markii ay booliska baareen waxa uu ahaa mid cabsan, waxaana dhiiggiisa laga helay alkolo heerkeeda lagu sheegay 2.2. Kiiskan ayaa hadda waxaa baaraya booliska, waxaana warbixin hordhac ay sheegayaan in maskaxda looga jiray Maxamed Ibraahim. Maxamed oo magangelyo ka dalbaday dalka Austria ayaa loo diiday sababo la xiriira in booliska ay u diiwaangeliyeen laba dacwo oo ka dhan ah oo midu ay la xiriirto iskuday kufsi.
Xiisad dagaal oo u dhexeysa Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ayaa ka taagan duleedka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Warkan waxaa inoo soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Abaabul xoogan oo ay wadaan dadka shacabka ayaa ka socda gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Abaabulkan ayaa ah sida loo soo furi lahaa laba qof oo dadka deegaanka ah oo galinka dambe sida dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka afduubteen deegaanka Jow oo qaybka deegaan hoos yimaada degmada Gurceel, halkaas oo ka dhaca dagaal xoogan oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Abaabulkan ay wadaan dadka shacabka ayaa waxaa garwadeenka waxgaradka deegaanka iyo saraakiil ka mid ah ciidamada qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya. Waxaana lagu doonayaa in lagu soo furto xubno dadka deegaanka ah oo gelinka dambe shalay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qabteen dagaal dadka shacabka ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Jow oo qaybka deegaanada hoos yimaada magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid dadka abaabulkan wadaa ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in ay u socdaan goobaha ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna ay rumaysan yihiin in lagu hayo dadkii la afduubtay ayna doonayaan inay soo furtaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay hadda ay wadaan abaabul xoogan laguna doonayo dadkaasi lagu soo furto. Deegaanka Jow iyo deegaano kale hoos yimaada magaalada Gurceel waxaa galinka dambe shalay ka dhaca dagaal xoogan oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ayaa imaaday kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo weerareen deegaankaasi, kadibna ay kala kulmeen dadka deegaanka ay keentay in xubno ka mida dadka deegaanka halkaasi ay ka afduubtaan, kadibna ilaadan halka ay ka imaadeen. Deegaanka Jow oo dhanka bari kaga beegan magaalada Gurceel waxaa maanta ka jirta xiisad xoogan oo u dhexaysa dadka deegaanka u as abaabulay iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hub iyo ciidan fara badan ayaa deegaankaasi dadka deegaankaasi halka ay geeyeen, waxayna ku doonayaan inay kusoo furtaan dadkii halkaasi galinka dambe shalay looga afduubtay, islamarkaasna ay afduubteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Abaabulkan ay wadaan dadka shacabka ayaa ku soo aadaya ayadoo aysan jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo ay wadaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug, islamarkaasna gebi ahaan uu fashilmay howlgalka ka socda deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, waxaana Al-Shabaab ay dib ula wareegeen deegaano badan oo ka tirsan Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Baarlamaanka Hirshabelle ayaa maanta dooranaya qaar ka mid ah senatarada aqalka sare ee Hirshabelle ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Waxaa la filayaa maanta inay ka bilaabato magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle doorashada aqalka sare, taasoo maalintii shalay la dhageystay musharaxiinta u tartamayo kuraasta aqalka sare, kuwaasoo gaarayo ilaa iyo 27 musharax oo u tartamayo kuraasta aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle u matalayo baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Waxaana haatan guddiga doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay ishaaciyeen jadwalka doorashada in maalinta la dhegeysto khudbadaha musharaxiinta, maalinta ku xigta ay noqonayso doorashada aqalka sare. 27 Musharax ayaa haatan qaatay shahaadada musharaxnimo ee u tartamayo kuraasta aqalka sare, taasoo markii hore madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe uu soo saaray ilaa iyo 33 musharax in ay u furan yahay liiska musharaxnimo tartanka kuraasta aqalka sare. Waxaana lagu wadaa maanta in ay si rasmi ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay u doortaan senataro aqalka sare u matala, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka aqalka sare oo ilaa ay haatan shaacin tirada rasmiga ee maanta la dooranayo. Dhinaca kale, ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si aada loo adkeeyey, taasoo ciidamo aada u fara badan lasoo dhigay waddooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar, kaasina ay sheegeen saraakiisha amniga in lagu xaqiijinayo amniga doorashooyinka. Afhayeenka ciidamada booliska Hirshabelle Diini Rooble Axmed ayaa waxa uu sheegay in haatan ciidamada ay u diyaargaroobeen sugidda amniga magaalada Jowhar.
Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle hadday tahay sugidda guud ahaan ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada caasimadda ah iyo daaqaheeda, aad ayay maaragtay ammaanku u sugan yahay. Waa xindaab magaalada banaankeeda iyo gudaheeda intaba uu xiran yahay. Waxaan ku sugannahay xaruntii doorashooyinka, waxaa jooga ciidamo booliis ah oo ammaanka aad u sugaya, waana u diyaar garownay arrintaasna. Maaragtay runtii booliisku feejignaan dheeraada ayay qabaan. Marka waan rajeynaynaa in maaragtay Ilaahay noogu dhameeyo si nabadgelyo ah. Dadaalkuna ma reebana, insha Allahu dadaal maaragtay feejignaanna waan ku darayna hadduu Alla idmo.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka socda diyaargaroowgii ugu dambeeyey ee doorashada aqalka sare, taasoo saacadaha soo socdo la filayo in la gaaro hoolka ay ka dhacayso doorashada, taasoo haatan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay isu diyaarinayaan doorashadaasi. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Booliska Somaliland ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ku qabtay shakhsiyaad iyagu doonayay in xayawaano ay ka dhoofiyaan magaaladaasi. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Ciidamada laanta socdaalka Somaliland ayaa sheegay inay qabteen 30 caashabarida loo yaqaano xamaaratada ee ku nool deegaanada Somaliland, kaasi oo laga dhoofinayay madaarka magaalada Hargeysa. Ciidamadu waxa ay sheegeen in caashabaridani loo dhoofinayay dalalka Carabta, islamarkaana lagu riday maryo badan oo caag loo saaray, iyada oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa lagu baarayay dadkii sitay ayaa laga helay caashabaridaasi. Taliyaha ciidamada laanta socdaalka ee qaybta madaarka oo warbaahinta la hadlay waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida ay u qabteen kiiskan caashabarida.
Garoonka diyaaradaha ee Hargeysa lagu qabtay nin Masaari ah oo halkaa ka dhoofayey shandad buuxda oo xayawaanka xamaaratada caashabarida loo yaqaana, taasoo tirada lagu qiyaasay ilaa 200 oo xabbo uu si qarsoodiya dalka uga dhoofinayay. Xayawaankaas muddo dheer baa buliisku daba socdo dad noocaasa, Masaari iyo noocyo kaloo kala duwan oo mar walba ka dhoofiya garoommada ama dekadaha intay duurka ka soo guraan. Ninkii waa la xidhay. Sida ka muuqata shandadaha iyo maryahaas oo annaga halkaa caaggaa ku gurnay ilaa 100 xabbo oo maryihii laga furay lagu qariyey, qaarna shandadaasay ku jiraan, qaarna maryahaasay ku jiraan. Ciidanka buliisku isagoo ka warhaya in xayawaan badan oo noocaas oo kuwo waaweyn iyo kuwo xamaarataaba dalka laga dhoofiyo oo ay tahay dembi qaran, xaalufin lagu hayo duurjoogtii ama xayawaankii dalku dabeeciga u lahaa, waxaannu dadweynaha ku wargelinaynaa inay la socdaan khatarta lagu hayo xayawaankii duurjoogta ahaa ee dalka laga xaalufinayey ama nabaadguur lagu samaynayey, oo cid kastoo urursanaysa ama dhallinyarada ciyaalka u dirsanaysa ama reer miyiga ay qabtaan oo la dagaalamaan.
Geesta kale, madaxa xafiiska duurjoogta ee wasaaradda deegaanka Somaliland ayaa sheegay in cid kasta oo sharciga baalmartay islamarkaana sifo qaldan dalka wax uga dhoofinaysa ay sharciga la tiigsan doonaan, isagoo sheegay in bilihii u dambeeyey deegaanada Somaliland lagu xukumay dad ka dhoofinaya caasho barida, xarimacadka iyo sidoo kale xayawaano kale oo ay ugaarsadeen.
Nin Masaariya oo doonayey inuu si qarsoodiya u dhoofiyo 200 oo nooca loo yaqaano xamaaratooyinka. Waa markii saddexaad ee waxa weeye ciidanka iyo wasaaraddu ay ka wada shaqeeyaan dadkan khayraadkeenna dalka ka saaraya, gaar ahaan nooca loo yaqaano xamaaratooyinka. Waxa weeye dalku sharci buu leeyahay. Xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogtu wuxuu sheegayaa inay sharciyan mamnuuc tahay in duurjoogtu nooc kastoo ay tahay dalka laga saaro. Sidaad arkaysaan, shandadda waxaa laga sarraysiiyey nacnac iyo buskud Iyo jukulayt iyo noocyo kala duwan iyo dhar si loo moodo shandadiisii uu qofku sitay. Runtii waxa weeye iminka dad baa ugu jira waxa weeye saldhigyada oo 4 sanno sannad lagu xukumay oo waxa weeye nooca loo yaqaano hareemacadka ka ganacsanayay. Waxa weeye kuwanna waxay la mid yihiin kuwa ama ajaanib ha noqdaan ama muwaadiniin ha noqdaan. Waxaa ciidanka iyo xukuumadda Somalilandba ka go'an in waxa weeye khayraadka dalka nooc kasta uu yahay la badbaadiyo. Cid walba goob walay ku sugan yihiinba waxa weeye gacan buuxda ayaa wax lagaga qabanaya.
Somaliland ayaa laga mustaafuriyey muwaadiniin u badan Carab, kuwaasi oo deegaanada Somaliland u yimaada arrimo samafal, balse marka dambe la ogaado inay ka shaqaystaan iibinta duurjoogta. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Saraakiil u hadashay militariga dalka Maali waxa ay sheegeen in koox hubaysan ay weerar ay ku qaadeen saldhigga ay ciidamada militariga Maali ay ku leeyihiin bartamaha waddankaasi. Waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo 5 askari oo ciidamada Maali ka tirsan in weerarkaasi lagu dilay. Dhinaca kale, ciidamada waxa ay sheegeen bayaan ay soo saareen inay toogteen 3 ka mid ah kooxdii weerarka soo qaaday. Ugu dambeyntiina, wasiirka difaaca Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu si kulula u difaacay kabixitaanka ciidamada Mareykanka dalka Afghanistan. Wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu si aada u difaacay kabixitaanka ciidamada Mareykan dalkaasi Afghanistan kadib markii xubnaha Koongareeska ay su-aalo ad adaga ay ka weydiiyeen arrimaha qoseeyey in ciidamada Mareykanka lagu dedejiyey in ay ka baxaan waddankaasi Afghanistan. Warkii subax dhegeystayaal wanageynta.